Meeshuu joogo aniga soo qaban kari uu dhahay. Sax ama maxaa dhacay markaan dhahay, wuxuu dhahay aniga wixayga qalab meesha ku xiran waaye, Soomaali maha, waxaas dibidda oo Maraykanka waaye, waxaas qalabkaasa meesha iigu xiran, haddii oo laisku qaqabto siba iga noqonay uu dhahay, ani kaasna soo qaban kari, maxaa beenta ah ugu sheegana ani ninkaas? Ma soo qaban kari.
Halkaas ku celi, muxuu ka wadaa qalab meel igu xiran, muxuu ka wadaa?
Sooma fahmin dadki.
Wuxuu ku dhahay markaad dhahdeen qofkaasaa rabaa in naloo baafiyo qalab iyo qalab.
Duubistan qalabka oo jalbaabka inta lagu dhejinayo ma ku xirneen, maamada ma ku xirneen, ani maba laigu xirin maano, maamada lagu xirin, laakiin marka aan warka aan sheegayn qalab dhow ma habeenin oo duubista dhan maba habeenin be.
Waxaa iga halaabayo waxaa iga
Aadi
Wuxuu ka wadaa monetization ka wadaa, xayeysiinta oo YouTube-kiisa ka wadaa.
halaabayo ani
Meeshaas Maraykanka oo dhahay, wiilkaas Maraykanka oo jooga. Waana kasaa oo dhahay, waana kasaa.
Xayeysiinta ka wadaa, xayeysiinta ka wadaa.
Laakiin ani ma soo qaban karin haddaan meesha isku taataabto, waa si kalaa liigu fahma ama loo noogu sheegay ani le waaya. Markaas gabdhaha banaanka ay kusoo hareen faham warka.
Muhiimada Daahir oo dadkani social media iyo wax badan ma ka fahmi karaan, laakiin wiilka
Okay, inuu ninkaas aad u sheegteen, dhegeyso, waxaa weydiinaysaa Malayka iyo maamada.
Gudaha haddii lasoo galay.
Malayka, dhegeysta, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaad kala hadasheen Cabdicasiis oo uu idinku aamusiiyey oo saa idinku dhahay Cabdicasiis Riyal?
Ugu celi hawrar.
Ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inuu Cabdicasiis Riyal kugu aamusiyey oo ku dhahay eedii kama hadli kartid?
Ma maqloosaa? Yaa, ma maqloosaa?
Yaa.
Wuxuu ku dhahay haddaadan maqloonin, wuxuu ku dhahay ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya in Cabdicasiis uu idinku aamusiiye. Suka aan dhameyste. Suka hawrar.
Markaa imaad.
Hawrar, aan dhameysto, imaqal si fiican ma ii maqlayso. Daahir wuxuu ku dhahay, aan dhameysto hawaryar, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya Cabdicasiis inuu warkaas idinku aamusiyey oo idin dhahay ninkaas afaarihiisa ma geli kari, waxbaa iga halaabay.
Ku dhaaro.
Hay hadal.
Ku dhaaro, ku dhaaro.
Wuu i dhahay, maxaa been muxuu igale wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aan yani, maxaa been ugu sheeganaa?
Ku dhaaraa lagu
Maxaa been oo hadda ugu sheegana oo hadda dhaar ii marin? Waa u sheegay, maalin waa u sheegay, habeenna waa u sheegay.
Ay macaana Daahir.
Dadkii oo markaan kasoo noqday ikaa weydiiya hadda deriskee, haddaa weydiisid warkaas waa laga helayaa.
Sharciga waa in qofka uu dhaarto wey, ku dhaaro sharciga, ku dhaaro dhimo habar haddii uu saa ku yidhi si uu hoosta ka baxo.
Waa ogahay, banaankan waa ku soo sheegay, saddex qof baan ahayna markaan hore aan afkii ku sheegay hooyo ma qaban kartaba, haddaba weydii AJ family maba dhihi karta, AJ bajaq ay iska dheheen ma kasayso hooyo war may taqaana.
Ummad badanaa ku maqlayso, ku dhaaroo ku dhahay waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dheh. Marka hore u gudagal wuxuu afkiisa uu kaa dhahay.
Inuu saas Cabdicasiis ku dhahay.
Wallaahi billaahi waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa, wallaahi billaahi waa ku tallaahi waa ku dhaaranaa. Maxaa wuu i dhahay, wuu i dhahay Daahir ninkaas AJ family inaan raadinayno waa u sheegay.
Masha Allah. Bas. Cabdicasiis berito maxkamadda la keenayaa.
waa u sheegay. Waa u sheegaa.
Cabdicasiis anigu iila muuqdaa nin xoogaa garab ah oo ninkaa u hiilinaya u arkaa Cabdicasiis, ma fahamti? Inkastoo aan saaxiibo nahay, haddaatana telefoonka uu sheegay, waxaan ku dhahay Cabdicasiisow, waxa uu eg tahay in ninkaasi aad wadahadal idin dhexeeyo, aad warkiisa daboolayso, laakiin waxay ahaataba maantay ahayd in maantay ahayd in mataqaan la xalliyo. Xalkii maanta uu ballan qaadan uu ka dhuuntay, maanta aslinta laga dhuuntay. Marka Cabdicasiis berito waa inaan miiska soo saarnaa maxkamadda, waana inaan dhahnaa sababta aad maamada ku tiri waxaan maxay tahay. Sababtoo ah aniga Soomaalidu way baqdaa.
Marka
Fiiri, waxaa lagu leeyahay waxbaa lagaa xiraa. Xorriyaddiisa yaa ka weyn inaad wax lagu qofka baqaya in la waxyeelay muxuu qaban karaa?
Maya, anita waxaaba la yaabsanahay, wuuba iska aamusi lahaa, sababtoo u hadlana xaqa feeraha ka dilaaciyay naftirkiisa. Arrintii uu xaqiray, xaqiraadii uu ku sameeyey waalidiintan, intuu dhihi lahaa wuuba dhahaba, wuxuu dhihi karaan afaaraha ma geli kari, waxbaa iga hadlaabayo. Ugu yaraan waxay ahayd inuu ku adkaysto oo hortiisa uu u socdo. Intuu dhihi lahaa ani haddii la ii sheegi lahaa arrintan si hoosaan u xalin lahaa. I don't know cidda uu sambaatiyada uu ka diyaarsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa, walaal, been abuurka naga dhaaf, Ilaahay ka cabso. Wixii aad ka gaabisay maanta haddaa ka shalaynaysid, aad leedahay fursadaadna way ay ku dhaaftay fursadan tanto familka afaarahooda dhulka dhigaan ku dhihi lahaa. Ani intaasaan baa soo jeedinaya.
Farxiyo, warka ma kaa dhamaaday adiga?
Haa, habar, ha, wax maa ku dare?
Marka aniga warka aan u sheegay, aan ku celcelishay, aan u sheegay, wuxuu dhahay waxaas ma qaban kari, baafinta ma idin qaata.
Markaas sheekada waxaa laga dhigay sheeko caadi oo baafin ah, ayagiina sidii ay waxooda kusoo samaysteen way iskaga soo tageen. Ma fahantay? That means videogii uu wiilkaas uu sameeyey wuxuu ahaa wax asaga uun isku toostoosiyey ajandaha ay dadkan ay u socdeen iyo meeshay u socdeen waa uu kasoo leexjiyey, wax normal oo ka dhigay.
Okay wa.
Awre, waa mahadsan tahay, thank you so much.
Waaya Farxiyo Khayre Britain noo Brito.
Iska seexo.
Calnaaji hala soo qabto.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ay, Calnaaji hala soo qabta, Calnaaji soo qabta. Calnaaji kora loo soo dalaco. Kiiska iyo codadka beriyaan sii wadaynaa. Calnaaji soo qabta. Kiiska beriyaan sii wadaynaa. Aniga waxyaabaha aan aniga lagala sheekaysan karin hadda waxaa ka mid a laaluush iyo hebelaa kugu qabiila iyo dad oo birmageeda ah oo cod aan lahayn. Aniga laygulama hadli karo waxa shidin iyo waxaas aniga waxyaabaha aan ka weynaado waay. No, haddaan weligan waa isku dhibanaanaynaa. Hala soo qabta Calnaaji, ninka Calnaaji ay aw. Kuwintaasha maxay dhahda? Waa ka baxayaa. Kuwintaasha bal soo qabso. Kuwintaash soo qabta. Maanta waxay soo qoraysaa Daahir TikTok waa ka baxa, goodbye. Bal aan weydiiyo. Maanta oo dhan waxay ii soo qoraysaa Daahir TikTok waa ka baxa, goodbye. In yar kadib waxay ii soo qoraysaa Kuwintaash, Daahir TikTok waa ka baxa, goodbye. Bal soo qabta gabadha fanaanada oo daansigarayso, soo qabta Kuwintaasha. Kuwintaasha iyo Calnaaji qofka arkaa soo qabta. Shaashadana garaaca meli gurida. Kuwintaasha waxay soo qoraysaa maanta oo dhan markay cabaar joogtaba, Daahirow ani waa ka baxa TikTok, Daahirow TikTok waa ka baxaa aniga, Daahirow TikTok waa ka baxay. Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. Ilaahu rabbiyo gabdhahan Aw hadda calnaajigi. Faaduma nakastee kaa dhiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qadkiyaa kaa xun awsalays gargaartiyow. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Kaamirada furo. Ma u furan tahay? Intay kuu furan tahay, aniga kuuma soo diri kara casuumaad. Sug 4 second ka sug.
Okay.
Haa, haddaan ku arkaa, haa.
Okay. Daahir, waa mahadsan tahay.
Hadda waa waa kuu xirma, waa kuu xirma haddana.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Wa axsana Allahu ilayka marka ku waqti leeyahay.
Kaamirada waa xirtay hadda mar kale. Haa, hadda okay.
Furanta Daragtida ka furanta abu.
Hadda okay ta.
Ah.
Haye.
Waa mahadsan tahay. Waxa waaye jazaaka Allahu khayr. Ah. Waxa waaye alxamdulilah, shukru lilah.
Waaye.
Habeenka arbacadaas habeenka khamiistaas ku kaaya dambeysay howsha ayada ahayd. Alxamdulilah, shukru lilah. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisii waxa waaye alla ka sugo. Waa mahadsan tahay howsha ayadaasaad u qabatay, joojintaadii howshaadi waa hirgashay, maasha Allah. Mahadcelinaan kugu imaan halkan.
Marka meesha dhismaha ka socday ee Liido ee xildhibaan Abubakar Islaaw waa la joojiyey, dhulkiini waa la joojiyey.
Waa la joojiyey, dhismaha waa laga joojiyey, haa. Maxkamadii gobolka Banaadir ah lasoo qoray, waa la joojiyey, waa la fuliyey howsha ayada ah. Hadda dhulkeena waxa waa joojinta dhismada waa laga joojiyey. Hadduu dacwo asiga maxaa yidhahdaa ilaah kuma samadee dhulka keen wax uu nagu haysto, asaa un dacwo ka tegayn hadduu Allah awoodi la qadara, insha Allah.
Okay.
Dacwo ka diyaarsan.
Dhulkaaga waa soo baaray shalay, nootaayaan u dira dhulkiina.
Sax.
Notaayooyinka Muqdisho nootaayo kamid oo weyna shalay u diray, dhulkiina sax inuu yahood leedihiin iyo nootaayo isoo xaqiijisay.